Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaad ku soo dhowaataan tabinteennan oo aanu ku eegi doonaa wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex xaloosan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xogta wararada gantaalada ee ay qaaday dowladda Iiraan, islamarkaana lagu beegsaday keedka shidaalka ee dowladda wadankaasi Israel, goobo markaasi muhiima oo milatari. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xaddiga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhex xaloosan wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israel, gaar ahaan wararkii xalay ay Iiraan ku qaaday gudaha wadankaasi oo ilaa iyo saaka soo gaaray. Qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa daawade. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si ambaqaad. Iiraan ayaa xalay waxa ay weerar ku qaaday gudaha wadankaasi Israel, waxaana la tilmaamayaa in weerarkaasi uu dhaliyey khasaarooyin lixaad lahi oo soo gaara goobaha shidaalka iyo sidoo kale kaydka tamarta ee wadankaasi Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay dhaliyeen khasaarooyin lixaad lahi oo guud ahaanba ka dhashay weerarka halkaasi ay ku qaaday Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan ay weerarayso goobaha rayidka, islamarkaana ay beegsanayso goobaha danta guud. Waxa uu sheegay in muhiimad gooni ay leedahay in la ilaaliyo guud ahaanba shacabka labada dhinac, wuxuuna sheegay in iyagu ay beegsanayaan keliya goobaha muhiimka, islamarkaana aysan beegsanaynin dadka shacabka. Waxay u muuqanaysaa tallaabo markaasi Israa'iil ay ku cadaynaysa in awoodeedu ay sii gabayso, islamarkaana ay taagroonanayso xukuumadda Tehraan. Wakaalada wararka Iiraan u baahisay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay Iiraan isku diyaarinayso weji cusub oo dagaal ah, iyadoo weerarada ay ku qaadayso gudaha Israa'iil ay u adeegsan doonto gantaalada nooca loo yaqaano hypersonic-ga, oo ujeedada laga leeyahay ay tahay in la dhammeeyo dhammaan meelaha la weeraro, islamarkaana aanan waxba laga reebin, si markaasi loo yareeyo awoodda difaaca ee dowladda wadankaasi Israa'iil. Ma jirto nidaam difaac oo dhammaystiran oo markaasi Israa'iil ay leedahay si ay isaga difaacdo xukuumadda Tehraan, ayaa lagu yiri bayaankan. Waxaa sidoo kale ay caddaynaysaa dowladda wadankaasi Israa'iil in iyaguna ay iska difaacayaan warar weliba ugu yimaada dhinaca iyo Tehraan. Waxay u muuqanaysaa tallaabo culus oo ay dhinacyadu qaadayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadankaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaan dalalka taageera aysan wax cudurdaara u samayn karaynin dowladda wadankaasi Israa'iil. Waxay sheegeen in wixii ay ka geysatay Jimcihii gudaha wadankeedu ay tahay halis xoogan oo markaasi guud ahaan kusoo wajahan wadamada Bariga Dhexe, waxaana ay ugu digtay Iiraan in lasoo farageliyo guud ahaanba xiisada ka dhex xaloosan labada dowladood. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhankeedu waxa ay gantaalla balastiig ah ay ku weerartay Israa'iil, taasi oo keentay in gudaha Israa'iil laga shido nidaamka digtoonida weerarada, waxayna qaadayaan Israa'iil weeraro culus, kuwaasi oo lagu qaadayo gudaha wadankaasi Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay istiraatiijiyad dagaal oo ay Iiraan isticmaalayso, maadaama ay doonayaan kooxda Xuutiyiintu inay mashquuliyaan Israa'iil, si markaasi Iiraan ay uga faa'iidaysato, islamarkaana ay u weerarto goobo muhiima oo ku yaala gudaha wadankaasi. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa inay sii xoogaysanayaan. Iiraanna ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka waxa ay duqeymo ku waday magaalooyin waaweyn. Waxaa la tilmaamayaa in ay beegsatay goobaha shidaalka iyo sidoo kale saliidda qayrin, warshado lagu sifeeyo oo ku yaala gudaha wadankaasi Israel. Waxaa la tilmaamayaa in khasaaruhu uu baaxad leeyahay, burburka hantiyadeed, dhaqaale li'ida xoogan ee markaasi ay wajihi karto xukuumadda Tel Aviv. Waxaa la tilmaamayaa inay sii kordhayaan dhammaantoodba. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale dhisme lagu burburiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan Israel iyo sidoo kale milatariga, kuwaasi oo gabaad ka dhiganayay dhismahaasi. Waxaana la tilmaamayaa in meedadkooda laga baadigoobayo gudaha dhismahaasi, waana guul weyn oo markaasi ay gaartay xukuumadda wadankaasi Tehraan. Madaxweynaha dowladda wadankaasi Iiraan oo hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Innagu ma doonayno inaanu cidna ku amar taaglayno, ma doonayno in aan cid xukunno. Waa Israa'iil midda doonaysa inay weerarto dunida Muslimiinta, islamarkaana mid mid ay u beegsato." Waxa uu hadalkiisa kusii daray inay isdifaaci doonaan ilaa iyo ay ka gaarayaan meesha ugu dambeysa. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay joogaan meeshii ugu adkayd ee dagaal. Waxa uu sheegay in ay meel uga soo hari doonaan dowladda Israa'iil, ayna kordhin doonaan weeraradooda dhinaca gantaalada, gaar ahaan gantaalada casriga ee Iiraan ay hadda adeegsanaysa ee hypersonic-ga loo yaqaano, kuwaasi oo Ridadoodu ay dheer tahay. Channel 12 oo kasoo baxa gudaha Israel waxa uu warinayaa in khasaarooyin lixaad leh ay jiraan oo soo gaaray gudaha wadankaasi, islamarkaana la beegsaday goobo shidaal iyo goobo markaasi lagu kaydiyo tamarta. Waxaa kale uu soo warinayaa in Iiraan ay qaadayso weeraro culus, waxayna sheegeen in ay qaadi doonaan dhankooda weeraro culus oo markaasi rogaal celisa, kuwaas oo ay ku qaadayaan goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan. Iiraan laftirkeeda waxaa la beegsaday goobo muhiim ah oo ay ka agdhow yihiin goobaha markaasi lagu kaydiyo tamarta, oo markaasi halis xoogan ay ka dhalan karto, islamarkaana hubkeeda casriga ee hadda la bacriminayo markaasi khatar xoogan uu wajihi karo. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyin culus oo dhinacyadu ay qaadayaan oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay iyaguna markaasi u qaadayeen weeraro culus. Iiraan ayaa waxa ay awood u yeelatay hurinta gantaalada qarxa, kuwaasi oo xarunta faysa shidaalka iyo kiimikooyinka batroolka ee Israel ee ku taalla magaalada Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israel ay ka fuliyeen. Weerarkan ayaa la tilmaamayaa inuusan ahayn mid horey noociisa aan loo arag, waxaana ay sheegtay Iiraan inay tahay bartilmaameed qaas ah oo lagu beegsaday goobaha shidaalka ee ku yaala gudaha magaalada Xayfa. Maxay tahay muhiimadda ay leedahay warshadda Basan? Waa warshad sifaysa saliidda iyo kiimikooyinka batroolka ee ku taalla Israel, taasi oo soo saarta ilaa iyo 200,000 oo fuusto oo markaasi laga soo saarayo gudaha waddankaasi maalin weliba. Haddii weeraradu ay sii socdaan islamarkaana burburku uu kordho, waxaa suuragal ah inay dhacdo jahwareer weyn oo markaasi ku yimaada sahayda shidaalka ee markaasi laga helayo gudaha waddankaasi Israa'iil ee ay helayaan ciidamadeedu. Ciidamada cirka ee Israa'iil waxa ay ku tiirsan yihiin nooca gaarka ah ee shidaalka laga soo saaro warshadaasi, waxaana hoos u dhici kara guud ahaanba shidaalka laga soo saaro halkaasi islamarkaana ay sifeeyaan. Israa'iil waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin xoogan oo markaasi uga imanaya Iiraan, waxaana la tilmaamayaa Iiraan qudheedu inay qaadaysa tallaabooyin culus. Waxaa badan suurtagalnimada isbeddel la arki karo 48 saac ee soo socota. Xiisada Iiraan iyo Israa'iil ayaana la tilmaamayaa inay faraha kasii baxayso. Wadamo dhowra ayaa waxa ay tilmaamayaan inay ku goodinayaan inay ku biiri karaan dagaalka. Maraykanka ayaana ugu tun weyn, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay ku saf yihiin Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka, kuwaasi oo doonaya inay barbar istaagaan Israel, halka sidoo kale Turkiga, Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Masar ay iyaguna markaasi isxijinayaan dhanka iyo Iiraan, laakiin aysan si toos ahi usoo bambixin. Waxay u muuqanaysaa markan quwaduhu inay soo bambaxayaan, islamarkaana midba midka kale awoodiisa ugu goodinayo, waxayna noqonaysaa tallaabo culus oo ay markaasi dhinacyadu wajihi karaan. Ugu yaraan laba meyd oo hor leh ayaa laga soo saaray burburka dhismayaasha ay ku dhaceen gantaalada Iiraan ee magaalada Tel Aviv, sida ay warisay Aljaziira oo soo xiganaysa warbaahinta dowladda waddankaasi Israel. Ilaa iyo hadda weli waxaa socda weerar goosgoos ah oo ay markaasi Iiraan ku beegsanayso goobo muhiima oo ku yaala magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa, waxaana la tilmaamayaa inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada Iiraan ka wado gudaha waddankaasi. Falanqeeyaasha telefishinada Israa'iil ka soo baxa ee Channel 13 ayaa waxa ay xaqiijiyeen in Israa'iil iyo xulafadeedu ay si dhabihi u lumiyeen in ay ogaadaan nooca gantaalada iyo madaxyada ku xiran ee ay Iiraan kusoo weerarayso gudaha Israa'iil, taasi oo ahayd wax hor leh oo la ogaan karo. Waxaana ay sheegeen in suurtagal ay tahay in Iiraan ay sii kordhiso weeraradeeda, islamarkaana waxaa hoos u dhici kara, ayaa la yiri, nidaamka difaaca ee Israel, waxaana muuqata in markaasi laga gacan sarreeyo xukuumadda Tel Aviv. Maraykanka ayaa awoodiisa kusoo daabulaya Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in maraakiib dagaal oo dheeraad ah uu keeno gobolka, kuwaasi oo markaasi lagu taakulaynayo dowladda waddankaasi Israel. Waxayna noqonaysaa in si toos ahi ay isu arki karaan Maraykanka iyo Shiinaha oo labada nidaam kala taageero. Waxayse noqonaysaa dagaal culus oo markaasi dhinacyadu ay wajihi karaan, sida ay warisay CBC News. Telefishinka Israel ka soo baxay ee Channel 12 ayaa waxa uu saraakiisha sarsare ee Israel uu kasoo xigtay tan iyo markii ay bilowdeen weerarada Iiraan inay gantaalada Iiraan ay ku dhaceen 30 goobood oo xasaasi ah oo ay horay Israel u qiyaasan karaynin in weeraradu ay gaari karaan. Waxayse u muuqanaysaa in Israa'iil awoodeeda dhinaca difaacahi ay ku fashilantay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in Iiraan 370 weerar ay ku ekayso oo gantaala gudaha waddankaasi, gaar ahaan goobaha ugu muhiimsan ee markaasi.
Ka mid a 30-ka goobood ee markaasi Israa'iil ayna marnaba filaynin in weerar laga geysan karo. Waxay u muuqanaysaa in xiisadu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana dhinacyadu ay huburuursi iyo xulufaysi ay sameynayaan. Lama soo oga xiisada ka dhex xaluusan dhinacyadu iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.